Maadaama xarig isku keen hayo, ma dhidhimin karaa intay dhimin ka hor? Qabla 5 daqaa'iq, 5 daqiiqo intay dhimin ka hor ma dhidhimin karaa?
Ma qabtaa markaa, ma qabtaa?
Haa.
Waa dhadhamin kartaa maahane, waa dhamayn kartaa. Dhadhamis maxaa la dhadhamis? Carabkaa la saartaa, waa la dhamaynaa.
Ma i qabo.
Allah ku barakay ustaad, diyaar waay.
Waxaan dhahay maadaama qarash bixinayo, gabarta meeqa bilood ee nin moogaa kartaa? Macalinow wuxuu yidhi 4, 6 bilood. 6 bilood ka badana hadda joogaa, 2 sana joogaa iyo ka badan. Intaas ma isdilinaan dhahay.
Kafaara waa imaa kafaara. Marka waa 4 bilood yay ku sheegaan culamada qaar, laakiin waa iska ijtihaada malayna.
Macalinow, aniga ninkan wuxuu yidhi Jalaqsaney waa isdilahaa tiri, video waa soo duubtay, inaa isdishidaa diyaar u tahay, waxa oo dhaxala oo aa qabtid oo aan kaa dhexlaayo sheeg. Waxaan u sheegay inaan dhul qabo, waxaan u sheegay inaan lo leeyahay, waxaan u sheegay inaan beero leeyahay. Akoonkeyga waxaa ku jirtaa iri 20,000, AVC hadda waxaa iigu jirtaa iri 400, intaasoo lacaga. Waxaa iri diyaar waaye, laakiin dhib hal sharadaa jiro. Sharadka jiro waxay tahay, waxaa iri horta qaabkaa isku dilaya ii sheeg. Wuxuu yidhi xerigaa qaadaysaa, wuxuu yidhi kabaryaatada gee kusoo xiri, waa ka laadlaadini. Wuxuu yidhi calaa duuluu yidhi, ma fahanti, waa isdilay uu yidhi.
Waxaas waa ninkaa wuu kula waa iska kaftamaya, wadaadka wuu kula kaftamaya, laakiin qofka inuu naftiisa bixiyo lama ogol. Nafta nabigu waa xarimay qofka inuu
Bastig soo gal.
Walaa taqtuluu anfusakum.
Aaba isdhaxal lama
Laakiin waa kula kaftamaya, masixi waay.
Toosha isku iftiimiyoya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Toosha isku iftiimiyoya. Macalin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Jalaqsaneey isdil, laakiin waxa inaan kaa dhaxlaa jirto. Waxaan idhi hoosaa dhaxle, lo'aa dhaxle, guriyaa dhaxle, laakiin qaabkaa isku dilaayo macalin Cabdiraxmaanow ii sheeg. Hadda ani meelaa jooga ahaan idhi toosha isku iftiimiyoyaa, leer iima shidno ee talakeen. Wuxuu yidhi Jalaqsaney walaalay macaaney, xerigaa qaadanaysaa, kabaryaatadaa ku xiri, qoortaa ka raaricine. Wuxuu yidhi ama sun cab sun. Waxaan dhahay meeshaana waxaa ku yaala haara kii farta la gashanaya maarkino, laambadaasaa farta gashanahaa iri oo jaanjarka iigu jiro waa ii fududee. Maya uu yidhi sun cab. Waxaan dhahay maadaama qarash bixinayo, gabarta meeqa bilood ee nin moogaa kartaa? Macalinow wuxuu yidhi 4, 6 bilood. 6 bilood ka badana hadda joogaa, 2 sana joogaa iyo ka badan. Intaas ma isdilinaan dhahay. Alxaasil hadda intaana dhiman walba dhaxalka waxaan idhi adoo i qabin ma yeela kartide, soo bax beri, dilka dib noogu dhig, ceeb miya? Beri imow sheeqa. Waxaan idhi bismillaah, allahu akbar, baaraka allah fiikum. Kabacdi dilowga diyaara u noqo ama waa.
Sheekha, su-aasha sheekh su-aal weydiina waxay tahay, sheekh, waxaan ku weydiinaa qoftaan ayadoo hadda isdili rabto oo sunta cabti oo wareersan, maadaama xarig isku keen hayo, ma dhidhimin karaa intay dhimin ka hor? Qabla 5 daqaa'iq, 5 daqiiqo intay dhimin ka hor ma dhidhimin karaa?
Waana wahiya mutazawija wahiya zawjatuka miya?
Sheekh Cabdiqaadirow, waxa ku soco bal adiga sii bal.
Sheekh Cabdiraxmaan, markaa ma qabtaa? Markaa ma qabtaa?
Haa.
Waa dhadhamin kartaa maahane, waa dhamayn kartaa. Dhadhamis maxaa la dhadhamis? Carabkaa la saartaa, waa la dhamaynaa.
Ma i qabo.
Allah ku barakay ustaad, diyaar waay.
Cali Cabdiraxmaan ma i qabo, ha inabin, ha inabin, ma i qabo, bee ma sheegaani.
Maye, asaa hadalkiisa u raacayna.
Ee beentiis waaye, wallaahi ima qabo, ha inabin, ha igu shaabadeenin, ha igu
Waa iska baxa haddii lagu qabo, waxaan islahay soo shareeca.
War nin rageed oo haddaba ani adi ma ku rabi, waa ogtahay walaalkay atee.
Haye.
Ee waxaa kaa doonaa mataqaanaa ninkan ma i qabo, suuqii oo iga xirinaya, qalad waaye. Cabdiraxmaan, waxaa ku hadlaysa joojiya.
Waanay u xiran tahay anaga.
Hadduusan ku qabin marka suu kuu dhadhamina marka hadduuna ku qabin?
Maqaayadan Sheekh Cabdiraxmaan ay u xiran tahay, aniga ninka kale banaanka kale.
Adiga dhadhamiska Xoolahayga sheeqa u tegaynaa aan dhahay, xoolahayga Maadaama dhexlooso ana aa dhimo rabo.
Sheekhana waa jooga, anna markhaati baa noqonaa, sii daaya ayna hubinay hadda.
Fiiri, dhaxalkayga waxaa maqlay hadda ka hor aha nin waxaa la yidhi naago oo wuxuu dhihi jiraa la yidhi heestimo inay noqoto rabaa la yidhi. Markaasuu wuxuu dhahayaa la yidhi, wuxuu yidhi matag matagay anta ka bata ee wuxuu yidhi maasha Allah uu yidhi matagaaba kaa waaye matag. Markii dambe gabadhii ee dhimanaysay waxay ka dardaarantay, waxay dhahday haddaa dhinto hebel hilibkayga haloo badiyo. Hadda ani Macalin Cabdiraxmaan ma ahe, Macalin Maajidow, haddaa dhinto walaalow macaanow, Macalin Cabdiraxmaan mii maqle, hilibkayga Macalin Maajid u badi.
Maqla haa, asaga wadaadka asaga waxaan siin doonaa ratiga kuruskiisa, kuruska qaybta kuruska dhegeysa, ratiga awrka qaybta kuruska kore, kuruska kore cad iyo jiiraha hoose iyo shafka baa iskugu dari doonaa. Shafka qaybta hoose la dhahaa ratiga meesha ku fadhiista, meesha ugu macaan way, meesha ugu macaana shiikha siin doonaa insha Allahu tacaala, iyo saayinta ratiga. Waa fahant. Mid kala imaad, waxaa kaloo imaad mataqaanaa wadaadka dictoorka asaga maxaa la siinaa maadaama aad tegaysid? Lacagta maxaa laga siinaa?
Alcadaala imaaday, ishiisaa igu jirto Macalin Alcadaala Cabdicasiis aad oo ii jeclaa, ishiisaa igu jirto.
Haa.
Hoosha isku iftiimiyo yaa cabada igu qaataya.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Alcadaala aboo waxaa siisaa laba dibi, sii laba dibi, dhaxalkayga laba dibiyuu ku leeyahay, sii.
Ma siinaa?
Haa.